Xalay Laascanood waxaa lagu dilay ninkan hadda sawirkiisa dib muuqdo oo ka mid ahaa dhalinta deegaankaasi oo hubka loo dhiibay waqtigii Somaliland ay deegaankaasi ay ku sugneed. Gacan kudhiilaha dilka geystana wuxuu ka mid ahaa isagana dhalintaas hubka loo dhiibay waqtigii Somaliland. Dilkan xalay lacana waxaa ka horreeyay dil kaloo saacado ka hor dhacay, dilkaasoo loo geystay wiil dhalinyara wata gaari, kadib markii koox hubaysan ay isku dayeen gaarigiisii isagoo inay baartaan, uuna ka baxsaday. Markuu baxsadana ay ka daba fureen rasaas, rasaastaasna mid ka mid ah ay ka heleeshay dhanka madaxa. Maanta ugu dambeysana Laascanood gelinka hore waxaa lagu dilay gabar magaceeda lagu magacaabo Faadumo Axmed Cali. Waxaa la oran karaa Laascanood waxay dib ugu laabatay 18 sano ka hor, markaasoo dadka si micna daraha loo leen jiray sida hadda ka jirta Laascanood oo kale.
Awood aan hooyaday bartaas ooga aqoonsada malihi inuu anoo nool oo ujeedo hooyaday badda lagu shubo, meydkeeda inaana badda la iiga shubin, intaasa ka codsan lahaa.
Waalidiinteena meesha ku aasan yihiin in faraxna looga qaado. Adduunyada waa weyn tahay, meel kale ha raadsadaan qofkii meel deg rabo.
Tani markii dib loo doortay Xasan Sheekh, waxaa maadaama kooxdu ka caawiso kursiga in sidii ayaxoo kale ugu dulhabsadeen hay-adihii dooliga ahaa iyo ganacsigii, ayna ku takriflayaan hantidii ka dhexaysa ummadda, ayna ka mid tahay xaraashkii Turkiga laga xaraashay kheyraad ku jira biyaha badda Soomaaliya. Haddana kooxda Xasan Sheekh ay xaraashayaan hantidii maguurtada ahayd ama hantidii ka dhexaysay ummadda. Laascanood dilka waxaa ka noqda wax iska caadi ah, iyadoo qofka biniaadanka loo dilay waxaa micno lahayn, hadhowna dilkaas laga soo qaadayo wax caadi ah, magaalooyin kaleba ka dhaca. Ugu ahaa reer Laascanood marka hore waxay ka caawin jireen dil dhici jiray sanadkiiba mar. Haddana sanadkan bilowga ah waxaa la sheegay ama laga diiwaangeliyay sanadkan bilowga ah Laascanood in lagu laayay dad kor u dhaafaya 50 isugu jira dhalinyaro, waxgarad, ganacsato iyo haweenba. Bismillah, saaxiib yaal, soo dhawaad. Marka hore marka xigtana muuqaalkan figay soo meel fog u gaaro. Dabcan codkay uu gaaban yahay, taasna waxaa u go'an hargabka. Hargab laga yaabay oo dadka cunaha qabanaya ayaa si safmareynaya dadka usoo ridanaya. Marka hore waxaan islaa waxaa ku hargab ka weyn, laakiin markaa arkay dadka tuban farmashiyada ka nola uu xiran yahay ayaa niyadda ka yari, alxamdulilah dhehniyo haddaadba soconayso adiga. Markii la eego iminka xilroobaadkani dhulka ay degaan Soomaalida, xanuunka si safmareen dadka usoo rito waa hargebka, weliba hargab aan hore loo arki jirin. Way dhici kartaa fayraskan sida fudud dadka ugu faafaya inay ka dhasheen sunta iyo chemicalska lagu daadiyo dhulka ay degaan Soomaalida, gaar ahaan xeebaha. Okay, haddaba aan usoo laabto mawduuciga. Dhowrka daqiiqa halkan kasoo muuqda waxaan kuusoo gudbin doonaa in ka yar 10 saacadood Laascanood lagu dilay saddex dhalinyaro ah. Xogta dilkooda iyo sababta loo dilay intaba qeybaha dhexe ayaa ku daawan doontaa muuqaalkayga. Qodobkaasi qodobo kale aan kusoo gudbin doonaa, balse marka hore aan ku hormaro qodobka magaalada Muqdisho. Muqdisho haddaa nooshahay, haddaa dhimato, marnaba badbaadi maysid. Saas waxaan leeyahay, qofka intuu nool yahana nafsadiisa ayuu u baqdaa, markuu dhintana lafihiisa. Hadda xabaalaha idiin muuqda waa iskuul bolusiya. Waxa lagu amray ehelka dadkoodu ku aasan yahay inay kala baxaan lafaha ehelkooda.
Maalin dhexdaas aan imaanay, aabbaa naga soo booqanay. Waxaa noola sheegay in qabriyada meesha yaalo dhan labada baxsanayo, qof walba familkiisa ay baxsanayaan, ama dhow ama dheer, in qabriyada dhan laga wada bixin doono. Saas awgiisa waxaa go-aansanay inaan maanta aaba ka bixino meeshaanan meelan ahayn oo ammaan uu yahay, weligiis aan laga bixi doonin, inaan geeno.
Qabriga maadaama meeshaan laga dhahay maarata qof walba qabriga dadka waalidiintiisa u imaada ha ka baxsadaan. Anagana maanta waxaa u imaanay adeerkeena inaan maanta qabriga ka baxsano oo meel kale aa geysano. Haa, meel kale maxaa ku aasanaa, maaragtay duurkaa la geenaa maaragtay. Halkaan maanta waxaa u imaanay inaan ka bixino, meeshaas aadna insha Allah, meesha geeno. Ilaah u naxariistaasna.
Awood aan hooyaday bartaas ooga aqoonsada malihi inuu anoo nool oo ujeedo hooyaday badda lagu shubo, meydkeeda inaana badda la iiga shubin, intaasa ka codsan lahaa.
Beerkaygu waa kala go'a, wadnuhu waa kala go'ay, lugaha waa ka jareeyow haayaa, maskaxdaydu ma fadhido, ma joogto.
Madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka codsanayna dadkeena meelaha geena ma hayno, qabuurina qaar way kala dhunsan yihiin, dad saraakiilaan u wada duwan oo dalku u dhimanayay.
Waxaa la sheegaya in nagala joojiyo. Ani hadda wiil in adeerkay ahaa inta ku duugan iyo wiil kaloo abtigay oo dhalay.
Waxaan rabnaa waalidiinteena meesha ku aasan yihiin in faraxna looga qaado. Adduunyada waa weyn tahay, meel kale ha raadsadaan qofkii meel deg rabo.
Xabaalahan hadda lagu amray dadka inay kala baxaan lafaha ehelkooda oo xarun lagu tababari jiray ama lagu tababaroba ciidanka booliiska Soomaaliya, muddo dheerna isku ahayd deegaan iyo goob markaas lagu toogto dadka, galabtana lagu ciyaaro kubadda cagta.
Wallaahi meeshaan horta waxaa waaye meel oo dhiig lagu daadiyo. Dabcan anigoo banoon kusii dheelnane galabka xitaa subax xitaa markii wax lagu toogto mise wax lagu dilo, galabka waxaa uga imaanaa meeshiyo dhiigga argagax anaga dhan. Seetaa marka bacadaa soo qaadnaa, waa iska dugnaa wixii kaba iyo xergaa, marka qashinkaa ku darnaa, kubaddeena iskaga dheelanaa.
Dadka maanta laga saar lafahooda xabaalahan waxaa ka mid ahaa Ajakis oo geeriyooday sanadkii 2021-kii kadib markuu kusoo booday xanuun degdeg ah. Sidoo kalena waxaa la arkaya dad markaasi si toosa loo baxaya Lafaha ehelkooda sida ka muuqato oo muuqaalkan hadda idiin muuqda. Waxaana soo taraya saacadii ugu dambeysay wararka sheegaya dowladda Xasan Sheekh inay ka iibiyeen dhulkaani ganacsato oo markii hore la rabay ganacsatadaas in laga iibiyo dhulka dabdamiska, hase yeeshee dadka degan dhulkaasi ay kala hor yimaadeen dowladda Xasan iska caabin awood ciidan ah. Tani markii dib loo doortay Xasan Sheekh waxaa maadaama kooxdu ka caawiso kursiga in sidii ayaxoo kale ugu dul habsadeen hay-adihii dowliga ahaa iyo ganacsigii, ayna ku takriflayaan hantidii ka dhexaysa ummadda, ayna ka mid tahay xaraashkii Turkiga laga xaraashay kheyraad ku jira biyaha badda Soomaaliya. Haddana kooxda Xasan Sheekh ay xaraashayaan hantidii maguurtada ahayd ama hantidii ka dhexaysay ummadda. Markaan Laascanood, xalay Laascanood waxaa lagu dilay ninkan hadda sawirkiisa dib muuqdo oo ka mid ahaa dhalinta deegaankaasi oo hubka loo dhiibay waqtigii Somaliland ay deegaankaasi ay ku sugneed. Gacan kudhiilaha dilka geystana wuxuu ka mid ahaa isagana dhalintaas hubka loo dhiibay waqtigii Somaliland. Dilkan ayaa yimid kadib marka ay murmeen marxuumka dhiman doona iyo gacan kudhiilaha wax dili doona. Laascanood dilka waxaa ka noqda wax iska caadi ah, iyadoo qofka biniaadanka loo dilay waxaan micno lahayn, hadhowna dilkaas laga soo qaadayo wax caadi ah magaalooyin kaleba ka dhaca. Ugu ahaa reer Laascanood marka hore waxay ka caawi jireen dil dhici jiray sanadkiiba mar, haddana sanadkan bilowga ah waxaa la sheegay ama laga diiwaangeliyay sanadkan bilowga Laascanood in lagu laayay dad kor u dhaafaya 50 isugu jira dhalinyaro, waxgarad, ganacsato iyo haweenba. Dilkan xal lacana waxaa ka horreeyay dil kaloo saacado ka hor dhacay, dilkaasoo loo geystay wiil dhalinyara wata gaari, kadib markii koox hubaysan ay isku dayeen gaarigiisii isagoo inay baartaan, uuna ka baxsaday. Markuu baxsadana ay ka daba fureen rasaas, rasaastaasna mid ka mid ah ay ka heleeshay dhanka madaxa. Maanta ugu dambeysana Laascanood gelinka hore waxaa lagu dilay gabar magaceeda lagu magacaabo Faadimo Axmed Cali. Waxaa la oran karaa Laascanood waxay dib ugu laabatay 18 sano ka hor, markaasoo dadka si micna daraha loo leen jiray sida hadda ka jirta Laascanood oo kale. Markuu nidaam dooliya meel ka baxo, dagaalna uu dhaco, hubkana gacanta u galo dadka shacabka, way adag tahay sida loogu soo kabsadaa ama dhibaatadaasi si loogu gudba. Haddana waxaa haysta reer Laascanood dhibaatadaas oo kale, waxay isu geysteen ayayna maanta la dhibaatoonayaan.